أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa Almasjid Alxaraam saaxadiisa. Labadaas minaaradoodna waxay ka taagan yihiin Baab Almelik Fahd labadiisa dhinac. Kana waa Baab Almelik Cabdilcasiis. Waxaan in yar ka sheegahayaa guriga Asayida Zaynab, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Iyo kana waxaa weeye masjid, muxuu ahaa, Jabal Abu Qubays oo uu boqorka gurigiisa ka kordhisan yahay. Gabadha Nebiga sal lla ly salam Zaynab calayhi asalaam iyo Abulcaasi Ibnu Rabiic Cabdulcuza bin Cabdishams bin Cabdimanaaf. Cabdishams waa mataanka Haashim. Waxay guursatay Zaynab ina habaryarteed oo ah Haala bintu Khuweylid, walaasha la dhalatay hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid. Waxayna isku dhaleen Cali, wiil ay u bixiyeen Cali bin Zaynab oo saxaabi ahaa oo maalinta Alyarmuuk ardiga Falastiin ku shahiiday 5ta Rajab 15ka sanadka 15aad ee hijrada, markay iska hor yimaadeen 33,000 oo muslimiina iyo 200,000 oo gaalada Roomaanka ah. Waxay kaloo u dhashay Umaama gabar la yidhaahdo oo ay Faadumo markay dhimanaysay kala dardaarantay calayhi asalaamu inuu ayada dabadeed guursado, waana guursaday, isagoo qaba ayaana la dilay. Boqorada Aali Sacuud waxay ka dhigeen gurigii Sayidatina Zaynab musqul, musqusha koowaad iyo musqusha labaad oo ku yaala albaabka ama afka Ajyaad Alkabiir, meeshaan hadda aad u jeedid oo dhinaceeda uu ku yaalo Burju Saaca, Ajyaad Alkabiir weeye. Musqushaas labada aad u jeedo oo ragga ah iyo tan ka dambaysa oo kowda ah waa gurigii Asayida Zaynab. Ha isku gelin musqul haddaad u baahatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.